Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Warbaahinta Madasha Online oo aad uga barateen inay idiin soo bandhigto xaqiiqaha dhabta ah ee dhacdooyinka gudaha dalka iyo dibadda, ayaa muuqaalkan waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khasaare xoogan oo ka dhashay weerar Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo duleedka ka ah Ruunirgood, oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay gowraceen haween iyo dadda ah oo halkaasi ku sugnaa? Isla kooxda Al-Shabaabna guulo ayay ka sheegteen halkaasi weerarka ay ku qaadeen. Halkee ayay afka aadiyeen ciidanka Macwiisley oo halkaasi ku sugnaa? Maxaase la yaab lahaa oo Al-Shabaab halkaasi ay ka sameeyeen? Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida ay uga hadashay dhacdadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca oo duleedka ka ah degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saakay aroortii weerar culus oo si weyn loo soo abaabulay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Weerarkan oo ahaa mid u muuqday in muddo ay kasoo baaraandegaysay kooxda ayaa waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, sida ay sheegeen dadkii ku sugnaa deegaanka balse ka badbaaday dhibaatadii Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen. Waa berigii hore ee saakay ayay Al-Shabaab gudaha usoo galeen deegaanka, iyaga oo ku bilaabay qaraxyo weerarkooda, kadibna dagaal toos ayaa xigay. Ciidamada Macwiisleyda oo halkaasi ku xooganaa gacantana ku hayay ayaa dib u gurasho sameeyey kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab aada u tiro badan aadna u hubaysan ay kusoo wajahan yihiin deegaanka. Kadibna Al-Shabaab ayaa la sheegay inay burburiyeen saldhigyo ciidan oo halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda. Sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay burburiyeen meelo kale oo muhiim u ahaa bulshada, sida mindhaaradda masaajidka halkaasi ku yaalay, iyadoo arrintaasi dadka deegaanka ay si weyn ula yaabeen. Haddaba weerarkan shaki badan ayuu dhaliyey xilliga uu ku soo aaday iyo weliba qaabka uu u dhacay iyo ka bixitaanka ciidamada deegaanka. Laakiin dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in ururka Al-Shabaab ay gowraceen haween iyo dad da ah oo deegaanka ay ugu yimaadeen. Sidoo kalena kooxda ayay u suurageli weyday iskuday ay ku doonayeen in ay ku burburiyaan ceelbiyoodka deegaanka, waxaana in muddo ah oo halkaasi ay joogeen saacado waxay dib ugu gurteen meelihii ay ka yimaadeen oo way ka baxeen deegaanka. Deegaankana waxaa dib ugu soo laabtay ciidamo Macwiisley ah oo garab ka helaya ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daarunimca dhowr jeer oo hore ayay soo weerareen ururka Al-Shabaab, waxaana ay halkaasi ka geysteen khasaare, iyaguna khasaare ayaa lagu gaarsiiyey. Hase haatee weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid ay kooxda ku tilmaamtay inuu jawaab u yahay dagaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hanjabayso in wejigooda labaad lagu tirtiri doono maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay aada ugu xooganeyd deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale ururka Al-Shabaab warbixin ay soo saareen waxay guulo uga sheegteen deegaanka, iyagoo sheegay inay burburiyeen oo cagta ay mariyeen saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa Macwiisleyda halkaasi ay ku lahaayeen, iyagoo sheegay in deegaankaasi ay ugu tageen waxyaabihii ay ka carareen ciidamada Macawiisleyda. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab aysan ka hadlin in dad rayid ah halkaasi ay ku laayeen sida lagu eedeynayo. Mas-uuliyiinta dowladda ku jira ee deegaanka kasoo jeeda ayaa nasiib darro ku tilmaamay weerarkaasi, iyaga oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku eeganayso dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer Daarunimca oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee deegaanadooda ka saartay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dib u bilaabay weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda oo ay xilligan aadka u danaynayaan in awoodooda ay ku tusaan in weli ay yihiin kuwa nool, maadaama wejigii koowaad ee kooxda dagaalkii ka dhanka ahaa tan iyo markii uu idlaaday ay muuqanayso in wejiga labaad si weyn looga dibdhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ka hadlayey munaasabadda Ciidul Adxa masaajidka ku yaala dhinaca iyo magaalada Muqdisho agagaarka madaxtooyada, waxa uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab dhowaan uu bilaaban doono, islamarkaana kooxdan laga sifeyn doono guud ahaanba dalka.
Haddaba marka la fiiriyo weeraradan ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo kooxda Al-Shabaab ay sidan usii kordhiyeen, ayaa dadka arrimaha militariga sida weyn ugu takhasusay waxa ay rumaysan yihiin in looga hortegi karo oo keliya ciidamada dowladda inay difaacyada ka baxaan oo ay weerar tagaan, islamarkaana Al-Shabaab la ugaarsado si la mid ah sidii Al-Shabaab loo weerari jiray wejigii koowaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah markii uu ka socday meelo badan oo dalka ka mid a. Deegaano u badan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo weliba Galgaduud iyo Mudug ayaa laga xoreeyey ururka Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah ee ay hogaaminayeen macawisleyda iyo shacabka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayna caawinayeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo duqeymo xagga cirka ah ku taageerayay meelaha halista ah ee Al-Shabaab dhufaysyada ay ka qotaan ee markaasi ay adag tahay in la galo. Haddaba weerarkan Daarunimca iyo weeraro kale oo horey u dhacayba ma jirto mas-uul si toosa lagula xisaabtamay, iyadoona arrintan lagu tilmaamay in Al-Shabaab sidoo kale ay uga faa'iidaysanayaan isbeddelka ka dhacay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, oo taliyayaashii hore ee xoogga dalka iyo dhulka la bedelay, islamarkaana taliyayaal cusub la magacaabay, kuwaasi oo weli wada qaabka ciidamada ay u shaqeeyaan inay ogaadaan iyo weliba waxyaabaha qaldan oo ay isku dayi karaan in ay dib u saxaan. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mahadsanideen.